Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan 27-da Juun u diray walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo markii ay xornimada ka qaateen gumeystihii Faransiiska. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan 27-da Juun u diray walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah markii ay xornimada ka qaateen Faransiiska. Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey qaraar ku saabsan khataraha amniga. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka ayaa soo dhaweysay go'aanka ka soo baxay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan 27-da Juun u diray walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka reer Jabuutiba guud ahaantood maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku beegneyd 27-ka Juun. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey dadaalka iyo horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku tallaabsatay tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay, isagoo ku tilmaamay xiriir qoto dheer oo ka dhexeeya labada dowladeed ee walaalaha ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana ugu hambaliyeeyay walaalaheena Jamhuuriyadda Jabuuti sanadguurada 47aad ee kasoo wareegatay markii xorriyadda ee Jabuuti ay ka qaadatay gumeystaha Faransiiska. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa waxay wadaagaan taariikh qoto dheer oo la xiriirta dhaqan, dhiig, waxaana ku faaneynaa horumarka midnimada ay gaareen walaalaheena Jabuuti. Waxaynu rajeyneynaa mustaqbalka ifaya iyo horumar waara. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda uu xusay muhiimadda iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, isagoo ugu mahadceliyay dowladda iyo shacabka Jabuuti doorka ay ka qaateen dib u dhiska dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee matala gobolada waqooyi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan qaada sharaf ah la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku matala gobolada waqooyi dalka ayaa la wadaagay dadaalka ay dowladda ay ku bixineyso ka hortaga faragelinta shisheeye, ilaalinta madax banaanida midnimada dhuleed Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta ku bogaadiyey doorkii ay isku haynta bulshada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan 27-ka Juun u diray wadanka aynu walaalaha nahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa hambalyo ku aadan sanad 47 guuradii kasoo wareegatay markii wadanka Jabuuti uu ka xoreebay gumeystihii Faransiiska u diray shacabka aynu walaalaha nahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladooda. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in xornimada maanta ay ku naaloonayaan walaalaha Jabuuti ay soo mareen dadaalo badan iyo halgan dheer, loona baahan yahay inay ilaashadaan horumarka iyo dowladnimada maanta ay haystaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa walaalaha Jabuuti waxa uu ku ammaanay horumarka ay haystaan iyo kaalinta ay kaga jiraan horumarka Geeska Afrika iyo kan gobolka. Bishii Juun 1977-dii ayay markii wadankaasi walaalahanaha Jabuuti Oo xornimada ka qaatay dalka Faransiiska xilligaasoo gumaysanayay. Ugu dambeyntii, Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti u rajeeyay horumar. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in la joojiyo colaada kasoo cusboonaatay galbeedka gobolka Mudug. Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa ugu baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaada ka socota galbeedka gobolka Mudug, fursadna la siiyo nabadda.
Waxaan aada uga walaacsanahay dagaalka aan qiimaha lahayn ee naf iyo maalba galaafanaya ee ku dhex maraya beelaha walaalaha deegaanada Jiicboor, Saaxqurun iyo Meegaag oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaan sidoo kale ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay iyo kuwa waxyeeloobay oo aan Ilaahay uga baryeyno in Ilaahay u boogadhayo, intii dhimatana u naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo lana xakameeyo caadifadda iyo kicinta bulshada oo xaqiiqadii dab ku sii shidaya colaadda, waana in gacanta laga qabto cid walba oo horin wadda. Waxaan ka codsanayaa dadka waxgaradka ah sida odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka, bulshada inteeda kale in ay nabadda u istaagaan oo ay kaalintooda ka qaataan sidii colaadda loo joojin lahaa. Waxaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug u baaqayaa in ay kaalintooda ka qaataan ayna u istaagaan xal u helidda colaadda, iyada oo ay mas-uuliyadi ka saaran tahay xakamaynta iyo xal u helidda dhibaatadaas. Waxaan cambaareynayaa cid kasta oo si khaldan ugu lug leh hurinta colaadda, oo ay ugu horeeyaan khawaariijta iyo dadka samaha neceb. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay caddaynaysaa in lala xisaabtami doono, sharcigana la horkeeni doono cid kasta oo ku lug yeelata hurinta colaadaha sokeeye guud ahaan dalka. Waxaan la socon doonaa, calaamadina doonaa qaswadayaasha. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay diyaar u tahay inay ka gacan ka geysato wax allaale wixii kaga aadan sidii xal waare loogu heli lahaa colaadda ka socota gobolkaas. Insha Allah khayr iyo guul baan ummadda u rajaynayaa iyo in laga waatoobo wixii dhib oo ay ku soo jiri jireen oo ay waaye arag u yihiin dhibaatooyinkii ay soo mareen oo muddo hadda 40 sanaa xabad iyo col iyo dil ahayd oo aan waxba laga faa'iidin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daafuray mashruuca Nagaad ee hirgelinta nashqadeynta dhismaha bulaacadaha iyo biyomareenada caasimadda. Wariyaheena Hanad Karaama ayaa warkaasi inoo haya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho maanta ka daafuray mashruuca nashqadeynta biyomarinada magaalada Muqdisho. Mashruucan ayaa markii la hirgeliyo waxa uu meesha ka saari doonaa dhibaatada xilliga roobaadka caqabada weyn ku noqda isku socodka gaadiidka iyo dadka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhammaystirka nashqadeynta biyomarinada ayaana qaadan doonta muddo 6 bilood ah, waxaana ka faa'iideysan doona dhammaan dadweynaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shaqadan ayaana qayb ka ah wejiga labaad ee mashruuca Nagaad ee lagu taageerayo caasimadaha maamulada dalka ka jira iyo sidoo kale caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana maamulaya Wasaaradda Howlaha Guud ee dibudhiska iyo guryeynta dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in mashruucaani wax badan uu ka tari doono bilicda caasimadda, sidoo kalena ay rajeynayaan in sidii loogu talagalay uu kusoo dhammaado.
Istaraatiijiyada gobolka Banaadir waxay ahayd 2024-ka, 2024-ta. Qorshaha ugu horreeya wuxuu ahaa inaan meel marino biyaha, drainage-yada inaan ka shaqayno ayuu ahaa, oo aan xooggeyna isugu geyno. Sida aan xoogga isugu geynay dib u dhiska wadooyinka, sidaasi lamid ah ayay ahayd qorshahaynu. Runtii dadaal ayaan bilownay, sida uu ka dhawaajinaya gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan ka bilownay wartii Casihilaac oon habeen 6 saacadood aan tegi jirnay, aniga, adiga iyo rag kaloo fara badanoo wasiiro ah, oon kusoo arki jirnay culayska meeshaasi ka jiray. Way socotaa.
Laboorka ayayna hadda maraysaa meel ku dhow. Isla markaas roobka uu da'ana 48 saacadood ma qaadato inta badan inta ay biyuhu ay yaalaan jidadkaas. Har iyo habeen waa taaganna, markaasaan ka shaqaynaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay si weyn ugu baahan tahay mashruuca Nagaad ee lagu dhisayo biyo-mareennada iyo sidoo kale nashqadeynta. Waxuuna sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka in dowladda Soomaaliya ay si buux u garab taagan tahay maamulka dowladda hoose ee Muqdisho si wax looga bedelo magaalada Muqdisho oo xilliga roobaadka dhib badan ay kala kulmaan bulshada caasimadda.
Waxaanu bogaadinaynaa barnaamijkan biyomareennada lagu jaangoynaya, laakiin waxaanu iyana dalab u wadnaa hay-adaha arrintan ku lug leh in dib u eegis lagu sameeyo sidii la isu waafajin lahaa biyomareennada. Wasiirkii howlaha guud halkaasuu fadhiya iyo sewage systemka. Xaalad caafimaad oo adag bay dalka gelin kartaa. Cudurro faafa ayaa jira marka biyuhu iyo wasakhdu ay isdhex gasho. Arrintaasi waxaanu ka eegaynaa dhan caafimaad, waxaanu ka eegaynaa dhan dhaqan dhaqaale, waxaanu ka eegaynaa dhan qarandhis iyo bulsho. Walaalayaal, marka ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan shacabweynaha gobolka Banaadir waxaan la wadaagaynaa 2 cisho, adigu bil muddo laga joogo, waxaan maalin dhan soo joognay magaalada Jowhar. Waanu ka baxnay, waxaanu tagnay meel la yidhaahdo Sabuun. 170 milyan oo dollar baa waxaa la gelinayaa in kanaalkaa la furo. Boqolaal milyan oo dollar waxaa la gelinayaa in Muqdisho biyaheeda wax laga qabto. Dhismayaasha barnaamijkan oo magaca dowladda lagu fuliyo, waa run, deeqbixintu waxaa laga yaabaa inay dibad ka timaado, laakiin deeqbixiyuhu wuxuu wax amaahiyaa ama wax siiyaa ama wax ku deeqaa waa qaran ee maaha beel meel joogta iyo ummad mataqaanaa meel geel ku dhaqanaysa.
Mashruucan ayaa markuu soo dhammaado waxay magaalada Muqdisho uu ka saacidi doonaa in nolosha gaadiidka isku socodka ay noqoto mid caadi ah xilliga roobaadka, maadaama roobka markuu da'o magaalada intooda badan iyo biyo kala gooyaan. Hanad Karaama, Warbaahinta Qaranka.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ammaanka goobaha lagu dhigayo xuska munaasabadda maalinta xorriyadda. Taliyaha ciidanka booliiska
Soomaaliyeed wuxuu qayb weyn ka yahay habsami u socodka xorriyadda muwaadiniinteenna, qarankeenna iyo dad ahaanteenna, innaga laftirkeenna inaynu nahay ciidan qaran oo u shaqaynaya qarankoodii oo ku shaqaynaya awoodda uu leeyahay maaragtay dalkooda iyo madaxdooda ay leedahay ku shaqaynaya, oo wiilal, aabbayaal iyo awowo iyo ayeeyaal inaga horreeyey oo waalidkeenihi ay inoo horseedeen maanta inaynu gobonnimadeenna aan maanta ku naaloonaya inay u dagaalameen aynu soo gaarsiiyeen. Ilaahay ha u naxariisto, dhaxal fiican bay nooga tageen. Dhaxalka ay nooga tageen innagana waajib waxaa inagu ah inaynu xoojinno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qaybtii aad ka qaadateen fayskii koowaad ee munaasabadda xorriyadda qarankeenna 26-kii Juun aad ka soo qaadateen. Dhaxdaynu kaga jiraa. Waxaa inoo dhiban munaasabaddii weyneyd ee 1-da Luulyo. Munaasabaddaasna inaynu kaga qayb qaadanno si firinfircoon oo qurxoon oo kalsooni gelin karta dadkeenna iyo qarankeenna intaba, inay dadkeenna ku damaashadaan si nabadgelyaha inaynu ka shaqayno, inaynu tusno muuqaalka qurxoon ee qarannimadu ay leedahay, inaynu ku baraarujinno carruurta iyo dhallinyarada maaragtay jiilalka dambea qarannimada iyo xornimadu qiimaha ay leedahay, inaynu soo bandhigno muuqaal wanaagsan oo ka turjumaya ciidamada qalabka sidaay qaybta ay ka yihiin qarannimada iyo jiritaanka ummadda qaybta ay ka yihiin ka turjumaya inaynu soo bandhigno. Insha Allahu waxaan ku dadaalaynaa inaan maaragtay si guul ah ay inoogu dhammaato, ay farxadi ku dheehan tahay, dadkeennana aynu la dabaaldegno una dabaaldegno fantastiyo iyo bandhigyo wanaagsan oo dadkeennu ay daawadaan.
Oo ay ku farxaanna aynu u soo bandhigno. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad noqon doontaan qaybaha ugu firfircoon ee maaragtay qayb ka noqon doona munaasabadda 1da Luulya haddii Alla idmo. Abaabul baan wadnaa, abaabulka aan wadno een qaybta aynu kaga nahay innaguna waxa weeyaan waana laydinla socodsiin doonaa, waana laydin diyaarin doonaa, qaybtiinnana waad ka qaadan doontaan haddii Alla idmo markaad diyaar garowdaan. Marka waxaa inoo dhiman 2 maalmood. Labadaa maalmood ee inoo dhiman ama saddexda beriba aan dhaho, dhaqdhaqaaq fara badan iyo diyaargarow fara badan baan samaynaynaa. Keligeen maahaane, ciidamada qalabka sidoo dhan baa samaynaya, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa samaynaya. Marka innaga ka qayb ahaan, ka boliis ahaan, diyaargarowgeennu wuu fiican yahay. Idinkuna dee halkan abaad hawshii ka wadaan oo shaqadii aad kaga jirtaan oo habeen iyo maalin waa maraad shaqada soo qabanaysaan iyo maraad u diyaargaroobaysaan. Ciidanka kale ee booliiska shaqada ku jiraana sida iyo si lamida ayay ka hayaan ayaguna goobaha ay joogaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad diyaargarowdaan.
Maamulka degmada Cabudwaaq ayaa waxa ay sameeyeen ololo nadaafadeed oo lagu qurxinayo bilicda magaalada Cabudwaaq, taasoo loogu talagalay munaasabadaha maalmaha xorriyadda ee dalka. Waryaheena Bashiir Nadaara Yuusuf ayaa warkaasi noo soo diray.
Iyadoo laga duulayo fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ololaha nadaafadda toddobaadka xorriyadda, barnaamijka Xuusoo Xaaqo, ayaa maamulka degmada Caabudwaaq oo kaashanaya shirkadda nadaafadda ee Amin Wastegate waxa ay ka bilaabeen ololo nadaafadeed degmada Caabudwaaq, gaar ahaana goobaha muhiimkaa. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli iyo gudoomiye ku-xigeenka shirkadda nadaafadda Amin Wastegate Axmed Cabdimuuse ayaa sheegay in toddobaadkan oo keliya aysan wadin ololaha nadaafadda iyo bilicda degmada, balse ay iyagu mar walba u taagan yihiin inay hagaajiyaan bilicda iyo nadaafadda degmada Caabudwaaq.
Dhammaan bahda nadaafadda degmada Caabudwaaq ka shaqaysa, Aamin Waste Management, waan uga mahad celinaynaa shaqada culus ay guud ahaan deegaanka ka hayaan. Runtii sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa barnaamijkii xus oo xaaqo oo nadiifso inay maaragtay hirgeliyeen oo degmada ay ka hirgelinayaan, horeyna ay u wadeen, haddana ay kusii wadi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa degmo nadiifa inaan heli doonno, sidaas ay dowladdu u iclaamisay madaxweynuhuna aan uga hirgelinno barnaamijka nadaafadeed maalmaha xorriyadda, aan uga faa'iidaysanno inaan deegaanka nadiifinno. Aamin Waste Managementna waxaan uga mahad celinaynaa had iyo goor ayagoo u taagan oo shaqadoodii caadiga ahaa ay tahay.
Annagoo ah bahda kambaniga Aamin Waste Management oo uu ololahan xus oo xaaqo nagu hogaaminayo maamulka degmada oo ugu horeeyo mudane Muxiidiin Aadan Weli, waa uga mahad celinaynaa hogaaminta guddoomiyaha degmada, waa uga mahad celinaynaa ololahaas uu nagu hogaaminayo oo ah inaannu ka qayb qaadanno barnaamijkan xus oo xaaqo oo maalmaha xorriyadda ah, 26-ka Juun, maalinkii ay xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi, iyo 1da Luuliyo oo nagu soo beegan oo maalinkii koonfur ay qaadatay xorriyadda. Annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabaddaas muhiimka ah ayaanu maanta waxaanu halkan ka fulinaynaa, haddii Ilaahay idmo, ololahaas nadaafadda, iyadoo ay fulinayso kambaniga Aamin Waste Management oo hogaaminayo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq. Annagoo in badan hawl horeba ka shaqaynaynay, sida guddoomiyuhu uu sheegay, hawl horeba aan ka shaqaynaynay muxuu ahaa meelaha public-ga ah ee degmadu ay leedahay oo aanu si fiican shaqooyinkaas uga qabanno, mar walba aan u taagannahay, ayaanu haddana rabnaa, haddii Ilaahayna, ololahan ballaaran inaan qaybtannada ka qaadanno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo maamulka, sidoo kale bahda Aamin Waste Management baan u mahad celinaynaa sida mar walba ay.
Kulan loogu duceynayay geesiyaashii ku shahiiday halgankii khawaarijta ee looga xoreynayay gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Wisil. Wariyahana Baasha Cali Xaashi ayaa noo soo diray warkaasi.
Ayaa ka soo wareegtay markii maleeshiyaadka arxanka daneeya Al-Shabaab ay weerar naflacaariya ku soo qaadeen magaalada Wisil oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Waxaana maanta 3 sano kadib halkan lagu qabtay madal lagu ducaynayey shuhadadii ku naftooda ku waayay difaaca dalka, diinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug uu qayb ka yahay guddoomiyaha degmada Hobyo, guddoomiyaasha degmooyinka Xeerdhagaxley iyo Wisil, maamulada deegaanada qaar ee hoos yimaada degmo xeebeedka Hobyo, saraakiil ciidan iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan ayaa madashan lagu ducaynayay shuhadadii ku geeriyootay dagaalkii xoreynta koonfurta gobolka Mudug lagu qabtay magaalada Wisil ka soo qayb galay. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo sidoo kale culimaudiinkii, saraakiishii iyo qaybihii kala duwanaa ayaa si wadajira u qiray in shuhadadii naftooda ku waayey dagaalka koonfurta gobolka Mudug ay galeen liiska jannada, taasoo caddaynayso diinteenna suuban.
Runtii waa ku faraxsannahay inay intaasi ay ku geeriyooto ama ay ku shahiido dagaal xaq ah. Inaan annakuna ku shahiidno ayaan diyaar u nahay, ku bixinno nafteenna iyo maalkeenna.
Waxay u furan tahay maantay duco loogu ducaynayo shuhadadii ku shahiiday dagaalkii khawaarijta. Waxaan leenahay dhammaantood samar iyo iimaan Allaha naga siiyo, Ilaahayna naxariistii ha siiyo, Jannatalfirdowsana Allah ugu bishaareeyo.
Ee diinta Islaamka u gargaaraysay, dalkooda iyo dadkoodana xoraynaysay. Inta halkan ku qoran keliya ma ahan, guud ahaan intii Soomaaliya uga shahiiday dagaalka khawaarijta. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin naxariisto oo ha ini siiyo shahaadada aad leedihiin oo uu inii ballanqaaday.
Markaan taas oo gudbo, shahaadada meeshaan ku shahiiday oo ka muuqata, waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Si aad iyo aad dadkii u soo agaasima xafladdaanna waxaa u mahad celinayaa.
Ma kula tahay, Shiicaldheerow iyo Mahadgaradaayow, adoo god ku jiro xafaayad ku xihan tahay inaan gumaysi kaa ogolaado? Taa ha iga sugin. Hubkan iyo maxaa la yidhahdaa iyo ciidankaani, waxaan ahay gabar ku kalsoon inay godka kaa soo fagi doonto.
Taagana tuutaha u gashanay inaan waddadaas aan marno. Marka ciidanku waa mahadsan yahay. Waxaa laydinka rabaa askarey iyo dhallinyaroy iyo deegaanbow sida nimankaas walaalihiina u shiideen inaa diyaar u noqotiin. Waa naga go'an tahay. Taliyaasheennii baa ku jira, walaalaheen baa ku jira, saaxiibadeen baa ku jira. Waxaana u wada maraynaa, waa tuutaha u wada gashanay oo ciidanka u wada noqonnay oo qoryaha u wada qaadanay inaan ku wada marno.
Intii ku dhimantay horta Allaha u naxariisto, intii ka dambaysana Allaha u naxariisto. Shabaabna meeshii shalay aan ka taagnay aan ka taagannahay, hadal ma lahan.
In hadda ragga taagan ee u taagan inay dagaalka khawaarijta galaan aan u muujinno inaan berrina garabkooda taagannahay. Runtii waa munaasabad qiimo leh, waa sanadka labaad oo aan ka soo qaybgelayno annagoo qayb ka ah dagaalka, qayb ka ah haddaan nahay magaalada Hobyo, dee degmadoo ballaaran tahay.
Baasha Calaxaashi, warbaahin.
Dowladda Mareykanka ayaa soo dhaweysay go-aanka uu qaatay madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto. Dalka Kenya ayaa galay qalalaase kadib markii Talaadadii dalkaasi qeybo badan oo kamid ah ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, ayaa meesha si degdeg ah uga saaray hindisaha canshuur kordhinta ee dalkaasi ee carada shacabka Kenya dhaliyay. Waxa uuna sheegay in go-aankani uu qaatay isaga oo u taraya shacabkiisa. Dowladda Mareykanka iyo dowlado kale ayaa soo dhaweeyay go-aanka xalka uu qaatay madaxweynaha dalka Kenya, waxa ayna ku tilmaameen go-aankani inuu meesha ka saari doono inay sii socdaan dibadbaxyada dhaliyay rabshadaha iyo khasaaraha. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, Antony Blinken, oo qadka taleefanka kula hadlayay madaxweyne William Ruto, ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha go-aanka uu qaatay iyo sidoo kale wadahadalada uu la galay dibadbaxayaasha. Dibadbaxyada dalka Kenya ka dhacay Talaadadii ayaa sababay dhimashada dad ka badan 23 qof iyo dhaawacyo kale oo badan oo gaaraya ilaa 100 qof, waxaana sidoo kale burburay hanti khasaartay iyo sidoo kale boob loo geystay hanti ay lahaayeen dad shacab ah. Wadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii oo caawa kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waanaga intaa.